بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، horta waxaan idinku hambalyeynayaa inaad tihiin dadka u xaydxaytay in ay kitaabka Ilaahay bartaan. Ama dhinac jaamacadeed ha noqdaan, ama dhinaca mu'asasada dhinacyadeeda kale ha noqdaan, inaad dhammaantiin shayga aa wadaagtaan inuu yahay ee aad ku midaysan tihiin inaad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barataan oo aad sare u qaadaan Ilahay iidankii subxaanahu wa tacaala. Kitaabkanna suubanihii baa yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la yarfacu bi hada alqur'aani aqwaaman, ummado ayuu Ilaahay qur'aankan ku sarraysiinaya, wayadacu bihi aakhariin, qaarna hoos buu u dhigaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa qur'aanku uu sare u qaado. Naftayda idinkan waxaan idin leeyahay, kor u qaadidaasi by chance maaha. Maxaan uga jeedaa by chance maaha? Yani lagu khaldami maayo ee ama ehel baad u noqon in Ilahay subxana wataala sare kuu qaado, ama hoos baa laguu dhigi. Taana adiga ayaa gacanta ku haysta. Haddaad ku dadaasho kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad la timaado ikhlaas in aad Ilahay subxana wa taala u barax tirto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad kitaabkan ku fara adaygto, waad liibaanaysaa aakhira iyo adduunyaba. Culimadii iiga horreeyeyna aad bay arrintaa ugu tiiqtiiqsadeen oy uga hadleen inay hubaal tahay. Laakiin haddaynu noqonno kitaabkii waan bartaye, malaa adduunyada iyo googa uu xaggan kalu ku jiraa, markaa waynu khasaarnay. Aakhirana waxay naga anfacayaa waa kitaabkan. In badan baa maqlayseen oo culimmadeedu ku akhriyeysay axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam sugan ee uu ku leeyahay qofka xaraf akhriya waxaa lagu siinaya xarafkii 10 xasanaad, 10 ajar baa lagu siinaya. Idin odhan maayo alif laamim xaraf weeye ayuu suubanuhu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaan idin odhanayaa alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Bal ka warran markaa qofka Ilaahay uu siiyey qur'aanka ee qur'aankiisa laabta, qur'aanka laabta ku qaaday ee akhriyaya maalin walba ee qur'aanka saaxiibka ka dhigta ee markuu soconayo iyo markuu shaqaynayo iyo habluhu markay weelka xalayaan, qolyaha qaar way heesaan, kaale canabey. Bal ka warran qofka qur'aanka inanta iyadoo weelkii xalaysa, inankii isagoo madrasadiisii ku socda, isagoo ku socda inuu kubad soo ciyaaro, Isagoo ku socdeen wax kala soo qabsado, Qur-aanka saaxiib ka dhigta, sidee bay xaaladiisu noqonaysaa? Waa ururso un. Aakhirana waxaa lagu kala baxaya waa taa. Waad arkaysaan sharafta Ilaahay uu siiyey ahal Qur-aanka adduunyadan, aakhirana mid ka weyn ayaa idin sugaysa. Marka fadliga Qur-aanka aynu fahanno, si fiicanna aynu u fahanno, una diyaar garowno aakhiro. Kulligan dil baynu ku xukumannay, waynu akrinaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhadhaminaysaa geerida. Waynu akrinaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa way dhimanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, in kale maahee wixii aa ajar iyo wanaag aad samaysateen oo dhan iyada oon waxba la idinka dhimin, waxba laydinka naaqusin ayaa laydin siinayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Natiijadu waa maxay markaa? Faman zuxzixa cani innaar, qofka naarta laga leexiyo, wa udkhila aljanna, ee jannada la geliyaa, faqad faaz, wuu liibaanay, wuu guulaystay guusha dhabta ah, guusha dhabta ah buu guulaystay. Aayadahaas markaynu akhriyeyna, naftayda idinka waxaa idin weydiinaya, raad ma ku leeyihiin qalbigayga? Raad ma ku leeyihiin naftayda? Kitaabka Ilaahay markaan akhriyayo ee Ilaahay ummado kale inooga sheekaynayo, naftayda raad ma ku leedahay? Qalbigaygu ma dhaqaaqaa? Ilahay wuxuu inoo sheegay markuu mu'miniinta ka hadlayey Suurat Alanfaal bilowgeeda, Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuun. Inama af carabiga waxa la yidhahdaa adaatu xasr, way koobaysaa, yani waxa ka dambeeya un eeg baa lagu leeyahay. Wixii ka horreeya o dhan iska ilow, waxa ka dambeeya eeg, waxa ay sheegto ayuunbaana soo gelaya halkaa. Inama almu'minuun, mu'miniintu waxa weeye oo qura, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, marka Ilaahay la xuso kuwa qalbigoodu uu baqo, qalbigoodu uu dhaqaaqo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, marka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, iimaankoodu wuu ziyaada. Inagoon xaggaa iyo xaggaa toona egin, qof walbaba adigu hoos isugu dhig. Aayaadka Ilaahay markaad akhriyeyso, qalbigaaga raad ma ku leeyihiin? Jidhkaagu ma jidhidhacoodaa? Takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum buu Ilaahay yidhi. Sow maaha? Waa wada xifdisantihin, sow maaha? Takshaciru quluub aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kadib bay dabacdaa jidhkooda iyo qalbigooduba. Bal aynu isweydiino, jidhkaagu ma dubaaxiyaa markaad aayadaha Ilaahay dhegaysanayso? Jidhkaagu ma isbedelaa? Qalbigaagu ma dhaqaaqaa? Indhahaagu ma godlanaan? Naftaada weydii, adigu hoos isugu dhig, xaggaa iyo xaggaa toona ha eegi. Qur-aanku raad buu kugu leeyahay. Ilahay markuu sheegayo inama almu'minuun, mu'miniintu waxa weeye oo qura, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, kuwa ay quluubtooda ay cabsato, quluubtooda ay dhaqaaqdo.
Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayadka Ilahay lagu dul akhriyana iimaankooda uu ziyaado. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Tala saarashada Ilaahay ma fahanay? Ilaahay ma tala saartaa? Wax walba Ilahay ma u dhiibtaa? Noloshayda Ilaahay ma u dhiibtaa? Mustaqbalkayga Ilaahay ma u dhiibtaa? Mise anaa isku daya inaan maalinka inaan maamulo mustaqbalkayga? Mise Ilaahay baan u dhiibtaa? Suubanu wuxuu leeyahy calayhi isalaatu wassalaam, walxadiidu fi saxiix: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha. Nafina dhiman mayso ilaa ay qaadato isaga oo dhammaystiran wixii risq Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala iyo intuu Ilaahay ugu talagalay inay noolaato. Adoo iyadoo dhammaystiran baad qaadanaysaa oon shilin lagaa dhimin. Haddaba maxaan uga warwarayaa mustaqbalka? Maxaan uga warwarayaa shaqada? Maxaan uga warwarayaa adduunyada? Sow ducfi igu jira maaha aniga? Adeer, tan waa lagaa kafaalo qaatay, laakiin tan aan ku leeyahay ee naftayda adiga baan xusuusinaya, taa aynu ka shaqayno, aakhirada aynu ka shaqayno, Ilaahay saynu la kulmi lahayn aynu ka shaqayno. Ilaahay aan la kulmo aniga oo ku faraxsan la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska Caaisha muxuu ahaa? Man axaba liqaa'a Allah, qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuu jeclaadaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah, qofka la kulanka Ilaahay karaahiyeysta ee nacana, kariha Allahu liqaa'ah, Ilahayna wuu nacaya subxaana wa tacaala. Marka maxaynu ugu talagalnay? Kadibna Ilahay muxuu yidhi? Aladiina yuqiimuuna asalaa, kuwa salaada ooga, kuwa salaada ooga, salaada ilaaliya. Salaada ma ilaalinaa? Ma ku dadaala inaan salaadan laga horgelin? Ragow, masaajidada ma ku ilaalinaa salaada? Suubanu wuxuu leeyahy alayhi isalaatu wasalaam, xadiidkii xasanka ahaa, qofka 40 maalmood salaada aan laga horgelin, kutibat lahu baraa'ataan, waxaa la siiyaa laba arrimood ayaa laga beri yeelaa. Miyaynaan u baahnayn? Aniga adigu miyaynaan u baahnayn? Baraa'atu min annifaaq, nifaaq waa lagaa badbaadinaya, nifaaq waa lagaa badbaadinaya. Mushkiladda jirta waxay tahay nifaaqa kamaba baqnaba inagu, laakiin Cumar bn Khadaab ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu dabaday nebi jiri lahaa Cumar buu noqon lahaa. Ninkuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar hadduu dariiq maro shaydaanku dariiqa kaluu maraa. Nebigu uu sidaa ka yidhi alayhi salatu wasalaam ee uu jannada u ballan qaaday isagoo dhulka dushiisa soconaya, kamuu aamin qabin. Xudayfa ibnulyamaan buu gacanta qaban jiray, saaxibu siri rasuuliillah, ninkii sirta nebiga hayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nabigu munaafiqiinta ma igu daray? Ilaahay baan kugu dhaariyey, nebigu munaafiqiinta ma igu daray, ayuu odhan jiray. Anigo adiguna wayna ka aamin qabnaa, kama warwar qabno, kama warwaraynaba. Munaafiqnimada warwar bay naguma hayso. Maxay naga khaldan? Maxay ku dhacday in Cumar ibn Khadaab ka warwaro, aniga adiguna aynan ka warwarin? Ma isweydiinay? Wamima razaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinana wax ka bixiya, waxaanu siinana wax ka bixiya. Bal shanta arrimood iska eeg, iska dhex eeg adigu seed ku tahay. Mu'miniintu waxa weeye buu yidhi, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, Kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo qaluubtooda ay baqato, quluubtooda ay dhaqaaqdo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadka Ilahay lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, iimaankooda u siyaado. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Aladiina yuqiimuuna asalaa, kuwa salaada ooge, salaada ilaaliya, inamadu masaajidada ku ilaaliya, habluhu waktigeeda ilaaliya, guryaha ku ilaaliya. Mar alaaliya markaa la eedaamo, waxay haysa dhigta, waxay haysa dhulka dhigta. Salafkii waxaa laga wariyey hadduu qofkood isagoo madaraq sare u qaaday ama dube sare u qaaday, Allahu akbar la yidhaahdo, inuu xagga dambe ka tuuri jiray, xagga dambe inuu ka tuuri jiray oo aanu odhan jirin horta baltan ka gaadhsii. Wax walba jooji. Aladiina yuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun, waxaanu sinayna wax ka bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas hum lmu'minuuna xaqaa, waa kuwa mu'miniinta ah ee dhabta ah weeyaan. Iska dhex eeg marka aniga adigu aynu iska dhex eegno arrimaha halkee baynu ka taaganay. Arrimahaas waa kuwaynu ku badbaadaynaa aakhiro. Aakhirana niman camal lahayn lama ammaanayn. Aakhiro shaqay u baahantay, aakhiro dadaal bay u baahantay. Wixii ugu fiicnaa ee aakhiro lagu dadaalayna Ilaahay baa ku siiyey, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, Allah hayna garansiiyo. Ilahay subxana wa tacaala xifdigiisa iyo ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisaba Allah inoo fududeeyo. Ilahay hanaga yeelo kuwii qulubtooda qooyo ee indhahooda ay gudladaan, Allah inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayra wsala allah waslam ala nabiyina Axmed wa saxbi wasalam. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayra.